Goortu waa 18-kii Febraayo sannadkii 2001-dii. Nin da'diisa lagu qiyaasay inuu kontomeeyo jiro ayaa keligiis iska socda beer lagu nasto oo ku taalla xaafad xoogaa ka baxsan magaalada Washington. Ninkan kama muuqato wax walwal ah iyo xitaa degdeg toona, balse waa nin caadi ah, tartiibtiisa xilligan fiidnimada ah isaga lugaynaya beertan. Sidii uu u socday, wuxuu hal mar istaagay agagaarka buundo alwaax ka samaysan oo ku taallay beertan, looguna talagalay inay ku socdaan dadka lugaynaya. Wuxuu si tartiib ah dib ugu jalaacay dadkii ka dambeeyey, isagoo iska fiiriyey in loo jeedo iyo in kale. Kadib wuxuu gacanta geliyey jeebka jaakadiisa, dabadeedna si taxaddar leh ayuu buundada hoosteeda u dhigay walax yar oo caag ka samaysan. Wuxuu u qaatay inaysan cidna u jeedin, balse waxaa dhacay wixii uu filayey wax ka duwan. Beertan dadka jooga oo dhan waa dhar cad. Xilliga uu dhigayey walaxdan dhulkana waxaa hoos kala socday tobaneeyo saraakiil ah oo ka tirsan FBI-da. In muddo ahna ninkan waxaaba ku socday dabagal iyo baaritaan ugu dambayn keeni doona in gacanta lagu soo dhigo. Ninkani ma aha nin caadi ah, balse waa basaaskii ugu halista badnaa taariikhda Maraykanka ee sirdoonkooda la shaqeeya. Haddaba kumuu ahaa? Yuu la shaqayn jiray? Maxaase ku dhacay maalintan? Dhammaan su'aalahan waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin, ha ilaawina inaad like inoo saartaan oo aad gaadhsiisaan ugu yaraan 10,000 oo like. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco website-kooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Sannadkii 1979-kii, askari hore uga tirsanaa booliiska Maraykanka oo ka yimid gobolka Chicago ayaa si sir ah ugu shaqo tegay shirkad Sofiyeet ah oo ku taallay magaalada New York. Shirkaddan waxaa la ogaa inay ahayd dabool ama gaashaan ay adeegsadaan wakiiladii sirdoonka Sofiyeetku xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa. Ninkan ma uusan lahayn xiriiro, khibrad ama xitaa qorshe, balse wuxuu watay ama gacanta ugu jiray xog uu aaminsanaa in laga iibsanayo. Ninkan oo magaciisa la odhanayay Robert Hansen, oo 3 sano uun ka hor ka soo wareegay waaxda booliiska Chicago kuna biiray FBI-da Maraykanka, ayaa agaasinkii sirdoonka guud ee Sofiyeetka oo xilligaas loo soo gaabin jiray GRU u soo bandhigay inuu ka iibinayo xog sir ah oo aad u heer saraysa. Beddelkeedana wuxuu dalbaday in la siiyo $20,000. Hansen wuxuu bixiyey magacyada ugu yaraan saddex basaas oo Sofiyet ah oo laba wajiilayaal ahaa ama laba kaarlayaal, kana shaqaynayay danaha Maraykanka. Mid ka mid ah raggan wuxuu ahaa Dimitri Polyakov, oo ahaa jenaraal Sofiyet ah oo xilli ka mid ah xilliyada haliyey lagu tilmaami jiray. Sarkaalkan wuxuu ilo xogeed muhiim ah u ahaa CIA-da muddo tobannaan sano ah. Polyakov si qarsoodi ah ayuu u gudbin jiray macluumaad sirdoon, kuwaasoo xilligaa qaabeeyey siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka. Balse markii uu xogtiisa soo gudbiyey Hansen, waa la qabtay sarkaalkan, waana la jirdilay. Ugu dambayntiina waa la dilay. Khiyaano xilligaas gilgishay sirdoonkii Sofiyeetka. Falkan wuxuu ahaa arrin dhaawac culus u geysatay sirdoonkii CIA-da, kana riday il ka mida ilihii ugu muhiimsanaa ee ay ka heli jireen xogaha Sofiyeetka. Waxaa la filayey in CIA-du ay soo ogaan doonto qofka uu yahay ninkan xogaha basaasiinteeda gudbiyey, laakiin taasi ma dhicin. FBI-da iyo CIA-duna awood uma yeelan inay ogaadaan qofkan dusiyey xogtan halista ah cidda uu yahay. Dhinaca kale, Hansen markii uu dareemay inaan cidna ka shakin, wuxuuba aaminay inuu yahay mid ka xeelad iyo caqli badan sirdoonka Maraykanka, wuxuuna sii laba jibaaray howlgalkan, isagoo beddelka xog kasta oo uu gudbiyo helayay lacag aad u badan. 20 sano oo xiriir ah ayuuna ahaa isha ay sida buuxda Sofiyeetku uga helaan xogaha xasaasiga ah. Weligiis si toos ah sarkaal Raashiyaan ah ulama kulmin, xitaa kalama hadlin taleefan, wuxuuna u shaqayn jiray si qarsoon oo aysan cidna ka shakin karin. Xogta uu soo helo.
ayuu ku wareejin jiray qaabkii aynu bilowga muuqaalka soo sheegnay ee ahayd inuu doorto goob cayiman, kadibna goobtaas uu u sheego saraakiisha Raashiyaanka. Wuxuu xadidi jiray wakhtiga uu dhigayo faylka ama xogta goobtaas, kadibna marka uu dhigo uu sii dhaqaaqi jiray isagoon gadaashiisa soo eegin. Markaas ayuu mid ka mid a basaasiintii Ruushku soo dabamari jiray oo uu qaadi jiray faylka ama xogta uu ninkani meesha dhigay. Laakiin yuu ahaa Robert Hansen? Sideese awood ugu yeeshay inuu sidan sahlan 20 sano oo xiriir ah u khiyaameeyo sirdoon lagu tilmaamo inuu yahay sirdoonnada ugu feejigan uguna xirfadda sarreeya adduunka? Dadka yaqaana ninkan waxay ku tilmaameen inuu ahaa qofka ugu dambeeya ee lagu tuhmi karo basaasnimo noocan oo kale ah. Ma ahayn basaase xirfad sare leh iyo nin bulshada dhex geli kara, balse wuxuu ahaa nin aamusan, xishood badan, Katolig, diintiisa ku adag, islamarkaana ahaa nin qoys leh oo ay lix carruur ah u joogaan. Wuxuu ku noolaa guri yar oo ku yaala xaafadaha dhaca hareeraha Washington, wuxuuna wadi jiray gaari duug ah oo uu noociisu yahay gaarigan loo yaqaan Taurus Station. Kiniisaddana axad kasta ayuu si joogto ah u tegi jiray oo marna kama baaqan jirin. Laakiin noloshiisa kale oo aysan cidna arki jirin ayaa ahayd in ninkani uu ahaa nin leh laba weji. Wejiga koowaad oo ahaa kan aynu hadda soo xusnay, halka wejigiisa labaad uu ahaa mid ku dhisan laba kaarle iyo inuu la shaqaysto dal dalkiisa ay cadaawad xooggan kala dhexaysay oo ahaa Ruushka. Bartamihii 80-meeyadii ayuu si lama filaan ah u joojiyey howlgalladan iyo inuu la shaqeeyo Ruushka. Ma jirin cid garanaysay sababta, balse dhowr sano uun kadib ayuu mar kale ciyaarta dib ugu soo laabtay. Markan wuxuu xog sir ah ka iibiyey KGB oo ahayd hay-addii sirdoon ee ugu weynayd Midowgii Sofiyeetka. Marka uu hay-adahan la tacaamulayo, wuxuu adeegsan jiray magacyo been ah. Markiisii hore wuxuu adeegsan jiray magaca Ramon, dabadeedna wuxuu u wareegay magaca B. Ku soo dhowow markaska Alxikma Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culumta shareecada? Shalay haddii aad jaanis u weyday, baro maanta oo ku baro muddo kooban iyo hab online ah oo fudud, adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga. Markasku wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, sixidda carabka qofka horay u dhigtay Qur-aanka, siiradda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista Nebiga, fiqiga, tafsiirka Qur-aanka, luqadda Carabiga iyo barashada qorista af Soomaaliga. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda. Mid ka mid ah howlgalladiisii ugu saamaynta badnaa wuxuu sameeyey dabayaaqada 80-meeyadii, xilligaas oo uu dusiyey xog sir ah oo ku aadan howlgalkii sirdoon ee ugu qarsoonida badnaa Maraykanka xilligaas. Wuxuu ahaa tuunal dhulka hoostiisa la marinayey oo si qarsoodi ah looga hoos dhisay safaaraddii Sofiyeetka ee Washington ku taallay. Yoolka tuunalkan wuxuu ahaa in loo adeegsado basaasnimo, laguna dhegaysto xogaha xasaasiga ah ee safaaraddan la marsiinayo. Malaayiin dollar ayaa lagu bixiyey dhismihiisa, balse markii Hansen uu KGB u gudbiyey xogta tuunalkan, mashruucii oo dhan wuxuu noqday mid aan waxba tarayn. Sofiyeetkuna markii ay ogaadeen jiritaankiisa, waxayba iska dhigeen kuwo aan waxba ogayn. Kadibna waxay ku harqiyeen FBI-da xogo marin habaabin ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, taasoo ka dhigtay sannado badan oo shaqo ah oo ay wada bixiyeen FBI-da iyo CIA-duba kuwo aan wax qiime ah lahayn. Intii uu ku jiray sannadahan dheer ee basaasnimada uu ku howlanaa, Hansen wuxuu helay ku dhowaad 1,400,000 oo dollar oo kaash ah. Muddo dheer ayuu si xor ah u dhex wareegayey xafiisyada FBI-da. Saaxiibbadiis waxay baadhayeen basaasayaal shisheeye, iyagoo aan ogayn in ninkii ay la shaqaynayeen uuba yahay qof iibinaya sirtii dalkooda. Hansen wuxuu ahaa nin aad u taxaddar badan, tuhun badan oo feejignaan joogto ah muujiya. Ku dhowaad 20 sano ayuu ka badbaaday in la qabto, isagoo had iyo jeer hal tallaabo ka horreeyey FBI-da iyo CIA-daba, awoodna ay u yeelan waayeen inay qabtaan. Laakiin wax walba si tartiib tartiib ah ayay u bilowdeen inay isbeddelaan. Bartamihii 90-meeyadii, FBI-du waxay ogaatay inay wax khaldan yihiin. Xog sirdoon ayaa baxaysay, howlgallo aad u qarsoon ayaana la ogaaday, waxaana caddaatay inuu jaasuus ku dhex jiro safafkooda, balse cidna ma aqoon cidda uu yahay jaasuuskaasi. Tuhunku wuxuu ku dhacay nin kale oo ka tirsanaa CIA-da, lana odhan jiray Brian Kelly. Sannado ayaa la daba joogay ninkan, teleefankiisa la dhegaysanayey, baarisaanno adagna lagu samaynayey, balse wax caddayn ah laguma helin. Xilliga ninkan sidaas oo dhan baaritaanka lagu hayey, khiyaanoolihii dhabta ahaa wuxuuba ku howlgelayey xafiis dhowr tallaabo u jiray meesha uu ninkani ku xirnaa. Hansen awood uma yeelan inuu iibiyo sirtii Maraykanka oo keliya, balse dhinaca kale Wuxuu si xeel dheer u marin habaabiyey nidaamkii ka hortagga basaasnimada ee FBI-da, isagoo ka faa'iidaysanaya xeeladihiisii. Wuxuuba isku arkayey inuuba yahay ninka ugu caqliga badan sirdoonka. Wuxuu ku jeesjeesayey habraacyada amniga ee FBI-da, sida lagu ogaan doono qoraallo siraysan oo uu u diray KGB. Wuxuu si buuxda u yaqaanay sida basaasiinta loo baadho, sida kormeerka loo sameeyo iyo sida caddaymaha loo aruuriyo. Aqoontaasna wuxuu u adeegsaday inuu had iyo jeer tallaabo ka horeeyo FBI-da. Mar kasta oo FBI-du ay u soo dhowaato, dib ayuu u guran jiray. Mar kasta oo tallaabo cusub la hirgeliyo, si deg deg ah ayuu ula qabsan jiray. Sannado badan ayuuna ahaa nin aan la arki karin, laakiin adduunka wax walba mar ay dhammaadaan ayay leeyihiin, waxaana la soo gaarayay dhammaadka xeeladihii ninkan. Ninkan wuxuu sameeyey hal khalad oo fudud oo sabab u noqday in la ogaado qofka uu yahay. Khaladkaasina wuxuu ahaa bac qashin. Dabayaaqadii 2000, FBI-du waxay bixisay $7 milyan si ay u hesho fayl sir ah oo ka yimid warbixiye ugu dhex jiray sirdoonka Ruushka. Faylkaas waxaa ku jiray caddayn wax walba beddeshay, cod la duubay iyo bac qashin oo jaasuuskan sida qarsoodiga ah ula shaqeeya Ruushku uu mar adeegsaday ayaa ku jiray. Bacdaas waxaa saarnaa ama laga helay raadka far ama sul aan dhammaystirnayn. Markii ugu horraysay, FBI-da ayaa awood u yeelatay inay ninkan ka hesho raad jireed oo la taaban karo. In kasta oo raadkan fareed uu ahaa mid aan dhammaystirnayn, haddana waxay ku filnayd in lala barbardhigo saraakiishii FBI-da. Ugu dambaynna waxay xogta fartan iswaafaqeen xogta sarkaalkii la odhanayey Robert Hansen. 22 sano oo khiyaano ah kadib, ninkii aaminsanaa inaan la qaban karin waxaa lagu ogaaday oo lagu fashiliyey qaab aysan cidna filayn. Laakiin arrintan oo keliya kuma filnayn FBI-da, oo waxay u baahnaayeen caddayn aan la dafiri karin inay ninkan ku soo qabtaan, caddayn wax walba oo uu sameeyo uusan inkiri karin. Ogowna, haddii uu ka shakiyo ama uu dareemo in la ogaaday, uu qarsoomayaa oo way adkaanaysaa in la soo qabto. Sidoo kale, haddii ay muddo dheer sugaan, waxaa laga yaabaa inuu joojiyo basaasnimada oo uu shaqadan dhan faraha kala baxo. Haddaba waxay haysteen hal fursad oo keliya si ay ninkan shabaagtooda ugu soo ridaan. Waxaa loo wareejiyey shaqo cusub oo lagu sawiray inay tahay shaqo xasaasi ah, laakiin waaqac ahaan wuxuu ahaa xafiis aan lahayn wax awood ah ama xog sireed. Sidoo kale waxay bilaabeen inay kor kala socdaan. Waxaa lala socdayey dhaqdhaqaaqiisa, la baarayey qashin kasta oo uu tuuro si looga raadiyo inuu xog ku lifaaqay. Sidoo kale xisaabaadkiisii bangiga ayaa dabagal lagu sameeyey, xafiiskiisiina waxaa lagu rakibay kaamirooyin qarsoon. Hal khalad oo keliya oo uu galo ayayna sugayeen. Bishii Febraayo 2001-dii, Hansen wuxuu digniin u diray saraakiishii Ruushka ee uu la shaqayn jiray, isagoo u muujiyey shakigiisa ku aadan in FBI-du ay tallaabooyinkiisa la socoto. Wuxuu garwaaqsaday inay wax khaldan yihiin oo waxaa galay shaki, laakiin ma qarsoomin. Sidoo kale ma dhuuman oo sidiisii ayuu shaqada u sii watay. Subaxnimadii 18-kii Febraayo 2001-dii, Hansen sidii caadada u ahayd wuxuu aaday kiniisadda isagoo ay weheliyaan qoyskiisu. Darisyada iyo dadka imaanayay kiniisadda ayuu iska salaamayey, wuxuuna u muuqday nin caadi ah oo aan waxba ka cabsanayn. Kadib markii uu kiniisadda ka soo dhammaaday, wuxuu la quraacday saaxiibkiis. Wuxuu u kaxeeyey beer la odhanayay Foxstone Park. Habraacan ama dhaqankan boqolaal jeer ayuu sameeyey, balse markan wax filan waa ah ayaa dhici doona. Isagoo walax caag ka samaysan oo si adag afka looga xiray gacanta ku haya ayuu ku lugaynayey beertan. Waxay ahayd beer deggan, laakiin markan aamusnaantan xaddhaafka ah waxbaa ku hoos duugnaa. Walaxdii uu sitay ayuu meel laab ah oo ku hoos taalay buundo lagu dul socdo oo ku taallay beertan hoos dhigay. Markii uu dhigay ayuu u dhaqaaqay dhanka albaabkii laga baxayey beertan. Markii uu sidaa u dhaqaaqayba, waxaa isqabsaday dhawaqa iyo qaylada gawaadhida iyo booliiska. Labaatameeyo sarkaal oo FBI ah ayaa ku dhawaaqayey, "Hadhaqaaqin, hadhaqaaqin." Ilbiriqsiyo gudahood ayaa la hareereeyey. Hansen ma samayn wax iska caabin ah. Culayskii isbiirsanayey 20-ka sano ayaa hal daqiiqo gudaheed korkiisa ku soo dumay. Wuxuu eegay saraakiishii ku hareeraysnaa, wuxuuna garwaaqsaday in ciyaartii uu garwadeenka ka ahaa ay dhammaatay. Saacadihii xigay qabashadiisa wuxuu qirtay dhammaan falalkii uu geystay. Ma diidin, ma inkirin, mana samayn wax marmarsiiyo ah. Baaritaanadii lagu sameeyey ayaa muujiyey in Ruushka uu u dusiyey kumanaan dukumenti oo sir ah. Howlgallo badan oo Maraykanku qorsheynayey sannado ayuu fashiliyey, wuxuuna samaynayey waxan oo dhan isagoo ku dhex jira waaxda ka hortagga basaasnimada ee FBI-da. Ugu dambayn wuxuu qirtay 15 eedood oo basaasnimo ah.
oo loo soo jeediyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, wuxuuna ku jiray xabsiga ilaa laga soo gaaray 5-tii Juun 2023-kii, xilligaas oo lagu tegay jeelka isagoo oo geeriyooday. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku kallifi kara nin haysta awood, ka mid a xubnaha ugu sarreeya sirdoonka dalkiisa, leh mudnaan, sidoo kalena heli kara siraha ugu qotada dheer ee dalkiisa, in isaga oo waxan oo dhan haysta uu haddana dalkiisa khiyaano? Aragtidaada nagula wadaag, daawade, qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xihan. Mahadsanidin.